Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij aanu idinku talagalnay inaan caawa ku faaqidno, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, isku dhaca noqday joogtada ah ee madaxda sare ee Soomaaliya, taasoo aada moodo inay tahay mid soo noqnoqota oo aan dhammaad lahayn, iyadoo xiliyo kala duwan ay soo mareen Soomaaliya ra-iisul wasaareyaal cusub. Ayaa haddana maanta waxaa xilkii la wareegay ra-iisul wasaarihii cusbaa ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed. Taas ayaa waxaanu rabnaa caawa bal inaanu fiirino asbaabaha keena isku dhaca madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo sida ugu habboon ee looga badbaadi karo. Barnaamijka caawa waxaa igala qeyb qaadanaya Maxamed Nuur Yaryare oo ka mid ah indheergaradka hogaamiya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Leicester, ahna dadka ururada ku howlan arrimaha bulshada ka mid ah, iyo Maxamed Xaashi Carabey oo aan filayo intiina badani inaad wada garanaysaan, oo ah madaxweynaha dowladda bartamaha Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna marka horese waxaan rabnaa inaan ku bilaabano in aanu aragti ka qaadano wixii na soo maray iyo goorta ay bilowdeen iyo meesha hadda ay marayaan, annagoo idiin soo saari doona xiliyadii iyo wakhtiyadii iyo ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii kala duwanaa ee soo maray intii burburka ahayd ee Soomaaliya. Marka haddaba waxaan rajaynayaa in uu noo soo daayo Injineer Xarago bal dhacdo yar oo aanu ka soo diyaarinay barnaamijka isaga ah. Wax yar nala daawada. Didaya haatanna waxaan rabnaa marka hore inaan idiin soo gudbinno isbedbedelkii ka dhacay xukuumadihii ka horreeyey xukuumadahan oon horay barnaamijkii toddobaadkii hore baxay aan ku soo qaatay, kuwaasoo ahaa madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray intii xilliga ay dowladda ay jirtay. Ugu horeyntii wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasoo ahaa kii lasoo doortay sanadkii 2000, wuxuuna magacaabay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare uu ahaa 28-kii 2000, 28-kii Oktoobar ilaa 2001-gii. Kadib waxa uu haddana uu magacaabay, markii Cali Khaliif uu shaqada ka eriyey madaxweyne Cabdiqaasim, ayaa haddana dib wuxuu u soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kaas oo noqday Xasan Abshir Faarax, kaas oo xukunka la wareegay markay ahayd 2001-dii bishiisii sideedaad ilaa 2003-dii hayay. Kadib waxaa la isugu tegey dalka Kenya oo halkaas uu shir muddo uga socday dadka Soomaalida ah, waxaana halkaa lagu soo doortay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo noqday madaxweynihii labaad el Cabdiqaasin ku xigay, kaasoo soo magacaabay Maxamed Cali Gedi 2004-tii, 29-kii Oktoobar 2000 ilaa iyo toddobadiina xilka hayay. Culays xagga kaga yimid beesha caalamka ayuu Cali Geedi waxa uu ku waayey xukun jagadii uu hayay ama awoodiisii, kadib markii isqaqabsi uu dhex maray asaga iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kadib ayaa waxa uu magacaabay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed mar kale Korneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaasoo uu magacaabay 22-kii Novembar 2007-dii, awooddana hayay ilaa 12-kii February 2009-kii, taas oo kadib uu madaxweyne ka noqday dalka Sheekh Shariif Axmed, kaasoo lagu soo doortay magaalada Jabuuti, xilligaas oo ra-iisul wasaare uu u magacaabay 13-kii February 2009-kii ilaa 21-kii Sebtembar 2010-kii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana waxa uu soo magacaabay mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31-kii Oktoobar 2010-kii, 19-kii January 2011-kii ayuu awoodda ka degay, ayadoo isna sidii Cali Geedi Culays xagga siyaasadda beesha caalamka ah uu ku yimid kadib markii ay ishardiyeen asaga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed. Markaa kadib ayaa waxa uu soo magacaabay Shariif Sheekh Axmed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 23-kii bishii lixaad 2009-kii, bishii sagaalaad 2000 ilaa 12-kii ayuu ahaa ra-iisul wasaare, taasoo labadooduba xilku ay ka wada degeen. Kadib ayaa waxaa madaxweyne dalka ka noqday madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo magacaabay 6-dii Oktoobar 2012-kii. Ilaa iyo haatan ra-iisul wasaaraha xilka haya waa Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid ayaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo madaxda Soomaaliya ay isku dhacaan, kaasoo maanta xilkiisii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, kaasoo ah kii isaga ku xigay markii asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhexgalay, kaasna uu noqday miday laabaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Amuurtaba si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay noqotay mid maskaxda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku wareegata, wax badanna ay iska weydiiyaan asbaabaha dhaliya isqaqabsiga, iyadoo kooxiba ay meel afka u saartay arrintaas. Qolo tiraahda beesha caalamka ayaa asbaabaha leh, iyo qolo tiraahda dastuurka la degsaday ayaa dhaliyey oo keenay, iyo qolo tiraahda ismaandhaaf madaxda dhexdeeda ah ayaa dhaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa caawa inaad si fiican aad uga bogan doontaan, annagoo idinkana idin siin doona wakhtigiina si aad qayb uga noqotaan barnaamijka, taasoo markii la gaaro xilligiina aan idiin soo gudbin doono. Ugu horreyntii, Carabi, maadaama aad tahay nin siyaasi ah, intaas aad aragtay oo ra-iisul wasaare ayaa Soomaaliya soo maray oo ugu dambeeya ninka maanta xilka la wareegay Cabdiweli, maxay tahay asbaabaha inta badan keena isku dhaca madaxda sare ee Soomaaliya, siiba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayadoo taas aada moodo howshoodu inay tahay mid nin walba howshiisu ay u caddahay? Asbaabaha keena maxaad is leedahay, maadaama aad tahay nin aada ugu dhex jiray?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, ama bacd. Runtii marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halka ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo meel walba naga daawanayso, iyo dhammaan waxaan uga mahad celinayaa adiga Cabdiraxmaan iyo bahda TV-ga. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad u jeclahay in haddii aad fiirisid taariikhda ama sooyaalka maaragtay siyaasadda Soomaaliya ama hoggaanka Soomaaliya, markaad dib u raacdid, aniga waxaan isleeyahay madaxda Soomaalida waxyaabaha oo mar walba isaga hor imaadaan ama isaga dhacaan waxyaabo badan ayaa keeni kara. Waxaa ka mid ah in maaragtay mararka qaarkood ay isku khilaafaan arrimo maaragtay oo dastuurka noo degan ama jaartarada u deganaa dowladihii ku meel gaarka ahaa carqalad ka imaanaysa inay wax qeyb ka tahay ayaa moodaa. Waxaa moodaa arrimo powerka wadanka oo lagu tartamayo ama la rabo in maaragtay la isku qabsado inay keenaysaa moodaa. Arrimo dhaqaale ruuxooda waxaa moodaa inaysan ka marnayn. Waxaa jiro, saa la socoto, dadka Soomaaliyeed oo hadda jiro ama dadkii maaragtay hogaamada mar walba soo qabto waa dadkii dowladda Soomaaliya waxaa ka jirtay 30 sano ayay wadanka Soomaaliya u xor ahaa. 30-kii Soomaaliya, 30-kii sano, 21 sano waxaa ka jirtay wadanka dowlad military ah, 9 sano waxaa ka jirtay dowlad shibir, laba dowlad oo shibir ah ka jiray. Intaasoo dhan waxaa ka muuqatay awoodda wadanka, siba marka ugu dambeysay 21-kii sano awoodda wadanka inay hal gacan ku jirtay, oo macnaha madaxweynaha markaas joogay, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, uu wadanka isaga maamulayay. Marka dad badan markay xukunka yimaadaan ama awooddii ay yimaadaan madaxda wadanka, waxay taragaraynayaan inay tii ayada ahayd ay timaado. Taas ayaa waxay keenaysaa macnaha marka in xoogaa meeshaas sidii oo kale uu dhib ka imaado. Waxaa kaloo jiro, saa la socoto, dastuurka wadanka u yaal ama jaartaradii uu ka horreeyey si cad oo toosa marnaba uma kala qeexayn, mana kala baahinayn, mana kala cadeyneynin awoodda ra-iisul wasaaruhu leeyahay, awoodda maaragtay muxuu ahaa ii sheeg madaxweynaha leeyahay. Soomaali badan waxay aaminsan tahay haddeer dastuur kaba soo dastuurka hadda ugu dambeeyay oo ku meel gaarka ah in awoodda 100% uu ra-iisul wasaaraha leeyahay oo madaxweynaha uu maaragtay uu shuqul ku lahayn awooddii fulinta oo dhan. Laakiin haddana madaxweynihii asaa lasoo doortay, asagaa maaragtay wadankii hogaaminaya, asagaa ra-iisul wasaarihii keenay.
Ma jirto meeluu taladii uga dhex baxayo ama meeluu taladii maaragtay uga tegayo. Marka waxaa moodaa dastuurka oo no hadda kasoo qaad dowladda Etoobiya oo kale oo derisna la annaga, dastuurkeeda oo maaragtay wuxuu dhigaya madaxweynaha inuu sermony yahay, ra-iisul wasaarahana uu waddanka dhan fulinayo. Soomaaliya dastuurka u yaalla waxaa moodaa inuu kaa shabaho, laakiin haddana ku dhaqankiisi wuu ka duwan yahay markii oo realityga laga eego. Dastuurka annaga haysano waxaa laga soo minguuriyey ama laga keenay ama sameeyey hay-ad Jarmal ah oo maaragtay dalka Germany magaalada Berlin ay basekeeda tahay. Waxaa moodaa sida dastuurka Jarmalka oo kale inay u design garaysay, laakiin still waxaa moodaa haddana dadkeena inay maaragtay aan loo qabsan karin oo waddankeena implement ku sameyn karin.
Maadaama aad tiri dadku waxay moodaa in ay rabaan sidii Maxamed Siyaad Barre inay awoodda iyagu ay yeeshaan, marna aad tiri dastuurka waxaad kan Etoobiya oo kale si u qeexaya, si u dhow ayuu u qeexayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadka meesha jooga, xilliga la joogo iyo duruufta la joogo, uma muuqata miya?
Maya, sababta waxaa keenaysa ma saamixi karto. Sababta u saamixayn waxaa keenaysa waddankeena weli waxaa moodaa in awoodda dastuur, awoodda maaragtay madaxweynaha uu ku imaanayo ama madaxweynaha lagu soo dooranayo inay ku base garaysan tahay hab awood qaybsi oo qabiil ah. Waxaa ka garan kartaa maaragtay dowladda saddexda ugu sarreyso in nin walba markuu imaanayo uu qabiil ku imaanayo, oo nin qabiilkaas haddii uu imaanin ninka qabiilka kale uu imaan karin. Taa marka waxay keenaysaa dastuurki inuu minor yahay oo maaragtay awoodiisa yar tahay marka dhanka qabiilka fiiriso. Haddana waxaa moodaa madaxweynihii asagaa la doortay, asagaa doorasho soo galay, asagaa soo tartamay, asagaa wixii wadanka uu ku hagi lahaa soo degsaday everything. Ra-iisul wasaarihii asagaa soo doortay. Markuu ra-isul wasaarihii soo doorto madaxweynihii meel marka shaqadii uga baxmale, markii asagaa ballan qaaday wixii la fulin lahaa oo inuu fuliyo ay tahay.
Yar yare, isqabsiga adigu maxaad sal uga dhigi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u arkaa isqabqabsiga wuxuu ku salaysan yahay Soomaalida oo ku soo kortay hadda nimankan hadda madaxda noqdood meesha caawa naga tusaysay dhammaantood la soo dhaqmay 30kii sane, 40kii sane dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo awoodda halka gacan ugu jirtay. Marka nin walbaa madaxweyne markuu isu sharaxa wuxuu iska dhigayaa ama qabiilkiisa ama saaxiibadiisa aaminsan yihiin inuu asagu madaxweyne yahay, waxaan isaga hayna tala ka go-in. Meeshan dastuur baa yaal, waa la heshiiyey, waa la akhriyey. Run ahaantii sida saaxiibka yiri, dastuurku wuxuu qeexayaa awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha. Awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha haddii nin walbaa say tahay oo ugu dhaqmo, wax isku dhacaylaa ma imaadeen. Aniga ma qabo waxa meesha dhibku ka jiro dastuurka la qorayna ma aha, ayagana maahan, ee waa dadka ku xiran. Sababtoo ah ninka madaxweynaha dad baa la taliya, madaxweynihii baa taala leeyahay, madaxweynaha tahay iyo wax ma tihidna meel ma wada geli karto. Aniga waxaan qabaa awoodda ugu ballaaran oo uu qofku leeyahay oo madaxweynaha uu maaragtay inta uu awoodda leeyahay waa intuu ra-iisul wasaaraha ka dooranayo. Maalintuu ra-iisul wasaaraha doorto, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa nin oday ah oo u dhexeeya saddexda hay-adood oo sharci dejinta, sharci fulinta iyo maxkamadaha. Madaxweynuhu waa soo dhaafa marka hadda waa ku filnaa weyse. Mid kastoo la keeno Soomaaliyana saasuu noqonaya, keligii ma aha. Marka meesha layska qabalayahay waxaa weeye madaxweynuhu waxaan arkaynaa doorashada ku soo galay sidii xisbi camal lix bilar oo kale wata, lixdeedii bilar iyo ra-iisul wasaarahaygii ku socodsii weeye arrimihiisu. Ninkan ra-iisul wasaaraha asaga ayaa iskale, waa qeexan tahay, qodobadiisu waa qeexan yihiin, inuu wax soo dhiso, inuu maxaate hawsha meel mariyo, inuu maxaate hawshiisa wato. Laakiin waa lagu haystaa, waa lagu haystaa. Maadaama lagu haysto isku dhacaa imaana, qof walbaana wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha gardarmarkii asagaa la keeno fudud. Arrintuna intaa waa ka fogtay. Waxa meesha laysku haystaa waxaa weeye xadgudubka madaxweynihii ayaa mar walba xadgudbaya. Waxa xadgudbaya waa madaxweyne.
Haye Xaashi Yaryare, markasta madaxweynaha ayaa xadgudbay uu ku leeyahay, ee ra-iisul wasaaraha shaqadiisa haddii loo daayo isku dhac ma yimaadeen?
Horta sida dhabta ah, sida aad la socoto dastuurka, saan hadda markii hore sheegayba, dastuurkeena ma kala qeexayo shaqada dhabta ah, laakiin macnaha waa jirtaa inuu leeyahay macnaha madaxweynaha asaa soo dooranaya ra-iisul wasaaraha, laakiin meel uu leeyahay dastuurkeena ma jirto madaxweynaha ka fadhiista shaqada oo maaragtay muxuu ahaye waxba qaban, asaga sermony ha noqdo, ra-iisul wasaaraha wax walba ha qabto, ma jirto. Wadankeenana waxaa la socotaa wadanka iis waxir wadankeena waxaa la socotaa inuu ku dhisan yahay dib u heshiisiin. Wadankeena waxaa la socotaa inuu ku dhisan yahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo ummadda u baahan tahay wax walba oo wadatashi ah Oo maaragtay ummadda inay wada taliso loo baahan yahay, oo talo maaragtay looga baahan yahay, oo dadka inay wada tashtaan, oo madaxweynihii lala hadlo, muxuu ahaa isheeg, ra-iisul wasaarihii la tashto, ra-iisul wasaarihii guddoomiyaha baarlamaanka la tashto, shaqadii la wada wadaago, dib u heshiisiin la sameeyo si nabad looga gaaro oo dadki maaragtay wax dhaba u gaaraan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka
Waxaa weeye dib heshiisiintu waa xilligeeda iyo isu imaatinka waa xilligeeda, laakiin adigu waxaad leedahay ma qeexaya miyaa dastuurku? Dastuurku ma qeexaya miyaad leedahay howsha madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha oo wuu isku qasayaa miyaad leedahay? Waayo dastuurku wuxuu sheegayaa qodobana waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweynaha maalinkii la dhaarinayay waad maqlaysay Ilka Xanaf hadaladii uu u isticmaalay ahayd: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa qodobada dastuurka aad ku leedahay inaad si fiican u akhriso," taasoo uga digayay raggii asaga ka horreeyey wixii soo maray. Marka dastuurku, Xaashi.
Horta fiiri, haddaa la socoto hadda raggii asaga ka horreeyey madaxweynaha oo maaragta ama madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ama Cabdiqaasim ama Sheekh Shariif, haddaa fiirisid ra-iisul wasaarayaasha is wada qabteen oo dhan, waxa la isku qabtay wax dastuurka waa iska yaraayeen sida dhabta ah, oo shaqo intii la isugu yimid laiskuma qaban. Laakiin waxaa jira mar walba waxa la isku qaban jiray waxyaabo kale nooci doona ha noqdeen. Hadda macnaha waqti uma hayna aan ku sharaxna ayaga, laakiin madaxweynaha dastuurka hadda yaallo haba yaraatee ma jirto meel uu leeyahay adiga shaqada ka fariiso, ninkaana doorata ilaa ilaa shaqeyn, ma jirto. Laakiin waxaa jiro dastuurka inuu leeyahay madaxweynaha soo dooro ra-iisul wasaaraha. Markaa soo dooratid ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay shaqada fulinta. Shaqo walba oo ra-iisul wasaaraha uu qabanayo oo fulinayana waxaa ra-iisul wasaaraha uu ku qasban yahay inuu la tashto oo maaragtay uu tala ka qaato oo uu la taliyo. Bilmitala hadda kasoo dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin haddeer ra-iisul wasaaraha inuu asaga keliya wasiirada soo magacaabo oo muxuu ahaa oo madaxweynaha wax shuqul ku lahayn. Taasna meel ku jirto ma laha. Taasna meel ku jirto maaha, taasna meel ku jirto ma laha.
Laakiin tala qaadasho ma ogiye in
magacaabidda wasaaraha markuu soo magacaabo wasiirada waxaa qasaba inuu geeyo madaxweynaha, madaxweynihii ogolaado, markaa kabacdina baarlamaanka la geeyo.
Xaashi wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu shaqadu waa ka wada dhexaysaa, sida hadalkiisa u dhacayo.
Aniga ma qabo fikirka saaxiibka uu aaminsan yahay. Anigu waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaqadiisu inay kala duwan tahay, qayb nin walba ayna qeexan tahay, ma garati? Ra-iisul wasaaruhu maalinta baarlamaanka uu siiyo codka wixii ka dambeeya asagaa lagula xisaabtamaa qalad iyo sax wixii dhaca, asagaa iskale, isaga ayaa maxaa tahay hawsha meesha ka qabanayo, qorshaha uu la imaanayo oo uu baleenka baarlamaanka la hor imaanayo isagaa soo diyaarsanaya, mid madaxweyne u diyaarinaya ma aha. Asaga ayaa iskale maxaa tahay wax kasta oo lagula xisaabtami karo hay-adaha dowliga ah ee executive-ka asaga ayaa iskale. Madaxweynuhu, Maxamed wuxuu ku celceliyay dhowr jeer, madaxweynuhu muxuu qabanayaa oo meel fadhiya. Madaxweynaha keliya Soomaaliya ma ahan oo Soomaaliya, adduunka o dhan buu ka jiraa, Etoobiya ka jiraa, Jarmalku sheegayo ka jiraa, ma garatay? Keliya boqoradan Ingiriiska oo kale ra-iisul wasaaraha markii lasoo dhiso maanta ansixinta iyo unbay ula tagaa, ma ogiye wax kale oo ay qabato ma jiro. Iyo madaxweynaha saas, madaxweynuhu dastuurka wuxuu xaq ku leeyahay inuu meelaha la furaa furfuro, lagu casuumo, inuu maxaa tahay wax iska magacaabo, inuu baarlamaanka kalfadhiga marmar ka qudbeeyo ayuu leeyahay. La xisaabtanka dowladda waxaa iskale hay-adda sharci dejinta, guddiyada hoosaadka ayaa iskale inay wasaarad walba daba dhigtaan, laakiin madaxweynuhu kor unbuu ka ilaalinaya, ma ogey shaqa uu ku leeyahay oo aan ka ahayn la tashi. Xataa hadduu qalad inuu faraha kula jira uu arko wasiirada iyo madaxda, wuxuu u sheegi karaa baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo wax shaqo kuleh, laakiin asagu toos uma faragashan karo. Waa sida anigu aan aaminsanahay.
Horta fiiri, waxaa jirto madaxweynaha wax badan oo dastuurka u furaya shaqadiisa ama u ogolaya jiro. Midda kale, wadankeena waa wadan dagaal soo dulooday, civil war kusoo jiray 21 sano ilaa 23 sano. Wadankeena waa wadan qabiil iyo maaragtay clan based politician ah. Wadankeena waa wadan power sharing ah oo maaragtay awoodii power lagu kala qaybsaday, oo ra-iisul wasaaruhu uu qabiil qabiila Soomaaliyeed ka mida matalayo, madaxweynuhu matalayo, gudoomiyaha baarlamaanka matalayo, kan maxkamaddu matalayo, ma fahamtay? Wadankeena waa wadan u baahan maaragtay wadatashi. Wadan maaha hal nin uu talada leeyahay ama hal nin uu go-aanka leeyahay horta maaha. Midda kale, madaxweynuha waa taliyaha ciidamada oo dastuurka u furaya. Madaxweynaha wuxuu safiirada asaa soo magacaabaya oo dastuurka u dhigaya. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha asaa soo dooranaya, dastuurka u furaya. Ra-iisul wasaaruhu markuu wasiirada magacaabo madaxweynuhu kala tashanaya, ma geen kara baarlamaanka, dastuurka u furaya. Madaxweynaha macnaha ninka ra-iisul wasaaraha shaqadiisa waxaa waaye waa fulinta.
Wadanka yes, asaa fulina, asaa u dhaartay, amniga asaa la rabaa inuu sugo, caafimaadka asaa la rabaa inuu wax ka qabto, muxuu ahaa, shaqadii siyaasadii dowladda inuu dejiyo, shaqa nolol maalmeedkii day to day worki inuu sameeyo asagaa laga rabaa iyo wasiiradiisa. Laakiin marnaba ma jirto meeluu madaxweynaha oo shaqadii uga baxaayo ama uga baxsan yahay, ma jirto, because annagoo dhan ayaa waxaan ku dhisanay dialogue ama wada hadal ama wada tashi ayaan ku dhisanay annagoo dhan. Marka saa awgeed aniga dadka Soomaaliyeed oo qaba fikradda ah in madaxweynaha uu sida kan Addis Ababa joogo kaliya ama sida kan Jarmalka oo kaliya, annaga weli maana gaarin awooddaas ayaan dhihi lahaa.
Madaxweynaha waxaa waye saan ognahay, waa runtiis howlo badan oo asaga uu leeyahay baa jirta oo xilkiisa ay tahay inuu magacaabo. Marna inta aan ognahay waxaa weye madaxweynuhu taliyaha ciidamada asagaa ah.
isaga
Safiirada asaga ayaa soo magacaaba. Golaha wasiirada markii uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha loo keenaa oo aqbalaad. Ilaa uu aqbalo baarlamaanka lama geyn karo. Marka howlahaasoo dhan ayadoo madaxweynaha uu leeyahay, ma la dhihi karaa wuxuu u dhigmaa kan Etoobiya oo kale iyo kan Jarmalka oo kale wuu ka duwan yahay? Maxamed wuxuu kaloo sheegay xaaladda aan ku jirno inay ka duwan tahay tan ayaga ay ku jiraan, oo dad la rabo in la isu soo ururiyo, la isu keeno, mar walbana u baahan in laga wada tashado.
Shiina laba isma qabanayso. Kumeel gaaraad ka baxdeen iyo xaal mastuura wax lagu wadaa isma qabanayso. Meeshan dastuur baa la dejiyey, qarash badan baa ku baxay, waxaa la qeexay nin walba shaqada oo leeyahay. Madaxweynuhu intaad sheegaysa in ka badanba waa loo ogolaya, laakiin alamtara waa soo dhaafi soo haadaya. Madaxweynuhu sometimes markuu jiifo ayaa hameenka waxaa kusoo dhacaa inuu yahay isagoon executiveki, ma garatay, oo leeyahay aduu nin aad soo magacawday oo aad aduu intaasoo qof kala soo dhex baxday, sidowba hawshii isagu oo ugu madax banaanaa karaa. Madaxweynaha inta saaxiibkay sheego dhan waa loo ogoliyay, laakiin waa soo dhaafay, ma garatay. Madaxweynuhu wuxuu u dhaqmaa sidii nin prime minister ah, wuxuu u dhaqmaa sidii nin maxkamadihii ah, wuxuu u dhaqmaa sidii nin ra-iisu baarlamaana. Sometimes haddii la eego halkii sano waxaan eegayna wey dhibaatadan haysta, wuxuu raadka u ka tegayo baaba dhib badan keeni doonta. Oo hadda haddii multi party system loo gudba la yiraahdo, raadkii ay uu reebeen nimankan 5tan sano dhib badan ayay noo koos garay doontaa. Marka nin walba markii la yiraahdo madaxweynaha tahay, wuxuu noqon doonaa, wuxuu isdhihi doonaa haddee waa meeshaadii ka mis. Madaxweynaha dastuurka inta uu ku leeyahay ha akhristo, ha fahmo, yuusan xadgudbin, ma garatay. Prime ministerku runtii labadooda awoodda xoogga badan, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday ahaa lahayd mid fulin, hadday noqon lahayd mid prime ministerka ku fadhiya, si sahlan uuna shaqada ninka prime ministerka ku helaa oo doorashadii iyo dhibkii uu maray madaxweynuhu ma marin, ma garatay. Haddii uu ogaa lahaa nin kastoo madaxweynaha oo wax garanaya, madaxweynuhu kuma ordayna, prime minister uu tegi lahaa. Ilan waa xoogaa dhacdhacay shilimaadku meeshay ka imanayaan waa meeshaas. Balse waxaa jirta oon saaxiibka kale ku haysta, at the same time madaxweynuhu hadduu inuu safiir magacaabo rabo, right, waa magacaaba, laakiin waa in golaha wasiiradu approve-gareeyaan ayada laftirkeeda, ma fahamta. Madaxweynuhu hadduu taliyo ciidan iyo wax walba wayna halkaa maraan sharciyan, ilaa wixii system iyo sharci in la mariyo, archiveyada la geliyaa loo baahan yahay. Meesha aan ka dhimanay madaxweynaha ka sokow, horta baarlamaanku xor ma yahay wey ayaga laftirkooda?
Waa u imaan doonaa baarlamaanka. Maxamed, waxaa sheegtay maadaama marxaladda aan ku jirna hadda wadatashi loo baahan yahay, nin siyaasiyana waa tahay, marxaladda hadda dalka uu ku jirana waa og tahay, markii ka horeysayna waa wada ognahay, intaasna waa la iska qabsanayay. Marka madaxda annaga xiliyadaas kala duwan soo martay iyo tan hadda joogto, duruufahaas uma muuqdaan miyaa adiga hadda kuu muuqdo oo aad in la wada tashado oo la isu yimaado, wada tashigaas oo aan ahayn mid keligood iyo baarlamaanka ahayn ee loo baahan yahay xataa ka ummad ahaan, ka dad ahaan inaan u wada tashano?
Fiiri, horta saa la socotaba, laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa iyo Sheekh Shariif waxay 12 sano oo aan transition kusoo jirnay ama kumeel gaar.
Kumeel gaar aan ahayn.
Aan ahayn, ma fahamti. 12kaas sano waxaa soo martay ilaa toddobo finkiha, saddex, labo, labaha, ilaa toddoba waxaa soo martay prime minister. Intaas soo martay mid walba markii madaxweynihiisa iskhilaafayeen, ma ahayn in dastuur laisku qabtay. Yah, waxaa laisku qabtay shaqo intii laisugu yimid, anaa shaqadan xaq ule ii daa, ee adna shaqadan aa leedahay, saan ma ahayn. Laakiin mar walba horena waan kugu sheegay tahay, waxaa imaanaysa in laisku qabto waxyaabo qaasa oo kale oo macnaha hadda u baahnayn inaan sharaxno. Okay, marka nimankan madaxda ah.
Waa u muuqdaan mar walbana way arkayaan wadatashi inay u baahan yihiin, wada tashtaana ra-iisul wasaarahana mar walbo la keenayo.
Cid kastoo timaada wixii la raba ha la isku qabto. Haddii mar kastaba la isqabanayo, isqabad u imaanayo, ama sharciga ha la isku qabto ama wax sharciga ka baxsan ha la isku qabto, ummaddan goormaa meeshii la rabay inay gaarto ay gaaraysaa laba kastoo timaado haddii la isqabsanayo?
Waxaa waaye Soomaali dadka horta wadankeena saa la socotaba ama ummadda Soomaaliyeed saa la socotaba, ayaga dhexdoodina isma aaminayaan oo isma aaminsana. Dadkii kale oo nabadda u keeni lahaa ama maaragtay ay ka filayeen ama dowladihii dariska la ahaa ama international communitygiina still diyaar uma aha moodaa in sidii la rabay nabad buuxda loogu keeno Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la socotaa maalinba in dowladdii imaadaba waxay ku fashilmaysay oo wax lagu fashilinaya, ma fahamtay? Waxaa la socotaa sida waxaa la socotaa dowladda Cabdiqaasim oo kale, markii lasoo doortay isla markiiba SRRC aa la sameeyey, Ceel Bardaa shir lagu qabtay, ilaa Imbagaad shir laga keenay oo daaqada looga saaray.
Sida?
Waxaa la socotaa Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid markiiba nimanka warlordka wasiiradii uu ka dhigay Xamar loo diray, ayagaa dagaal abuuray, maxkamadihii la dagaal, maxkamadaha kusoo baxay, ilaa maaragtay Sheekh Shariif meesha lagu wareejiyo maxkamadihii ay la wareegeen. Waxaa la socotaa Sheekh Shariif markuu yimid Shabaabaa lagu soo saaray, ilaa Shabaab ay maaragtay daaqada ka saareen oo waqti isku dhamaaday. Hadda dowladdan markay timid waxaa la socotaa 6 bilood ugu horreysay rabies ama maaragtay muxuu ahaa ii sheeg Kufsi in maaragtay suuqa loo geliyo, askarta ciidanka wax kufsado, xaggaa la kufsaday, xagga xagga xagga, oo maaragtay runtiina aan sal inay lahayn aa umaleynayo.
Kufsiga.
Waxaa usii dheer haddeer dagaal qabiilaha maaragtay soo noqday, Shabeellada Hoose ka socdaa, Baydhabo ka socdaa, muxuu ahaa wuxuu ka socdaa Jubbada Hoose, wuxuu ka socdaa Beledweyne. Waxaa moodaa wax oo ujeedo ka dambeysa inay tahay oo sida dhabtaa loo doonayo dowladda in lagu majaxaabiyo ama maaragtay waxaas. Waxa mar walbana la adeegsanaya ama qaaca mar walba dabka lagu shidayana waa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, taasoo keenayso maanta hadda aad markaa hadlayso ruuxaana kaa dhex hadlayso. Ani adiga kuma arka inaad Cabdiraxmaan tahay, adiga kuma arka inaad Shiina tahay, waxaan arkaa ree hebel waaye ama saan waaye. Marka dadka Soomaaliya ilaa ayaga is aaminaan oo ayaga ay aayahooda ay dhaftooda usoo noqdaan, madaxdoodana hagaag badan kama imaanaya, ayagana hagaag badan kama imaanaya, wadankoodana saas usii burbursanaanaya.
Ee yar yare, ajaanibta annaga isukaaya adeegsataa. Waxa na fashiliyana waa dadka loo yaqaano Adeega dadkan ajaanibta oo dibadda ka yimaada.
Adeegayaasha.
Dadka ay ku fashiliyaanna waa dad Soomaali ah. Taa iyadaa soo sax maaha?
Ma qaba anigu. Horta annagaa isliidnaba haddii in nala fashilinaya aan qiranaba waa aragnaa in jallaafooyin jiraan horta, dabcan waa nala jallaafeynaya, laakiin saan uga samata bixi karnaa wey, waa inaan ka fikirnaa meesha madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo waad maqlaysay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku celceliyay in badan, annagu ma iskhilaafayno, ma iskhilaafayno, ma iskhilaafayno. Fine, waa good point bay ahayd. Ma iskhilaafayno macnaha waxaa weeye waa ognahay waxaan nahaya, laakiin waa adkaysanaynaa wey. Waa inaan adkaysanaa annagu oo aan khilaaf imaanin, waa inaan tashanaa, waa inaan ognahay meelaha laga soo gelgelaya. Ma garatay? Odayaashii 135-ta ee wax dhisay in Xamar lagu kala dira ma ahayn, inay joogaan bay ahayd, in dib u heshiisiin dadka ay ka dhex wadaan ay ahayd, in cid kasta oo aan tuhmayna inayna dhibaataynayso aanu la dhiilgaraynay ahayd inta aan ka samata baxayno. Ma garatay? Hadda mithaal, isku dhaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha badanaa wuxuu keenaa colaad ay ku kala tagaan. Colaad ay ku kala tagaan markay dhacdana ayagaaba sii fashilinaya, sababto marka hore qalad xanaaq ku kala tageen. In ayagoo isjecel ee haddayba la kala tagaa ay kala tagaan, fashil baa ka imaanaya. Aniga marka waxaan qabaa, waa ogahay dowladaha deriska iyo cid walba inay nagu dhegan tahay, haddana wan yar gudaheed dowladda credit waxaan ku siinayaa, credit waxaan ku siinayaa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii inay horumar gaarsiiyeen dalkii xagga arrimaha dibadda oo ay safiirado badan keeneen.
Laakiin tan Tan Maxamed uu sheegay oo ah mar kasto in la hordhigo wax ay dowladdaasi ay ku kufto, ay ku turaanturoto. Tusaalihii ugu dambeeya wuxuu ku soo qaaday dagaaladan hadda socda Shabeellada Hoose.
Mar kastaba 100-ka sane soo socota jalaafa waan hor ilaabaysa, laakiin waa inaan ogna jalaafa inaan hor taalla. Horta annaga dhexdeena ayaa isku dhac ka imaanin. Mar walba annaga dhexdeena saan isku cesho lahayn oon isku abaabuli lahayn oo aan u tasho lahayn waa inaan horta ka shaqeynaa. Madaxweynaha keliya maahan, waa inuu xataa dadku la shaqeeyaa. Ra-iisul wasaaraha keliya maahan, waa inuu dadku la shaqeeyaa. Waan ognahay wax walba, waa ognahay dalalka Yurub aan ku noolnahay, America, waa ognahay in aan raalli nalka ahayn, laakiin annagoo taa og haddana waa inaan horta annaga dhexdeena aan isxakamaynaa oo aanaa isku dhicin.
Waa gartay. Maxamed, haddaan usoo noqono baarlamaanka, mar kasta oo madaxda sare ee isku dhacdo baarlamaanka waa dhinac, asagu muxuu xal u keeni waayey oo isugu hayn waayey? Ma jirto baarlamaanada Soomaaliya inta ay jireen Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhacay oo isku hayeen oo hawshii wada waday oo iyagu ay dhex galeen.
Horta baarlamaanka Horta baarlamaanka saa la socotid waa 275 qof.
inay kala diraan ma ogi.
275 qofna isku caqli iyo isku mabda marnaba ma noqon karaan. Qof walba Ilaahay siduu u uumay, siduu ugu talagalay, caqli gooniyanu siiyey. Sharciga baarlamaanka hadda kii macnaha ay marayaan, mar walba ay maraan, macnaha ama qalad ha u ahaado ayaga ama sax ha u ahaado, laakiin mar walba ay ra-iisul wasaare ay ka qaadayaan xilka, ya from Cabdiqaasim, muxuu ahaa, Cali Khaliif, Cali Geedi, muxuu ahaa, ilaa Saacido hadda u dambeeyey, cid walba waxay u maraan macnaha uun sharciga u maraan. Sharcigaas markay maraan, sharcigaas ayadaa ay mareen ayaana maaragtay waxaa laga yaabaa inuu markaa favorite u yahay mar walba madaxweynaha.
Laakiin Markasta shirar bay waxay la galaan madaxday, shirar la galaan way
Waxaa keenaya wadanka markii horan kuu sheegay, waxaa keenaya wadanka wadatashi ku dhisan yahay. Wadatashi ra-iisul wasaaraha marka lasoo dooranayo iyo marka la ceerinayo waxaa ku qasban yahay madaxweynaha in oo maaragtay uu la tashto baarlamaanka, oo weliba qabiil qabiil ula shiro, oo weliba koox koox ula shiro, oo weliba uu ku qasban yahay. Ilaana waxay soo socotay waqtigii Cabdiqaasim, ilaa haddana way socotaa. Nidaamkaana ah wadankiisan kuu sheegay wadatashi. Haddii markii asaga keliya uu go-aan iska qaato, wax ma ceyrin karaa asaga ra-iisul wasaaraha wuu keeni karaa, laakiin bax ma dhihi karo, xaq uma laha. Marka bax markuu dhahayo waa inuu 275 kaas waa inay aqbalaan, waa in maaragtay 139 ka mid ah ay gacanta u taagaan oo dhahaan maaragtay waa ra-iisul wasaaraha xilka waa ka qaadnay, sidii hadda dhacaysay markii ugu dambeysay. Si 139-kii lagu helo marka waa in dadkii loo sheegaa, laga dhaadhiciyaa, lala hadlaa, marka kabacdi mooshin yimaadaa sidaas. Ama laakiin baarlamaanka aniga saan u arko baarlamaanka Soomaaliya siba horta waqtiyo badan soo kala mareen, laakiin hadda baarlamaanka jiro aniga waa usoo joogay markii la dooranayay, waana arkay, haddana dad badan waa ka aqaanaan runtii. Baarlamaanka Soomaaliya maanta runtii baarlamaan aad u fiican wey, ani saan is leeyahay caqligayga. Waxaana waaye runtii si shaqooyin badan oo waxaana garan kartaa ay qabteen maaragtay oo si fiican u qabteen oo aad iyo aad maaragtay qiimo ugu leh wadanka Soomaaliyeed. Haddana weli way wadaan oo macnaha shuruuc badan oo golaha wasiirada usoo gudbiyeen sanadkii lasoo dhaafay ayay ansixiyeen, haddana weli way wadaan waana sii wadi doonaan.
Waa gartay. Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira kuwii hore wuu ka duwan yahay. Waa baarlamaan shaqaynayo, waa baarlamaan lagu kalsoonaan karo, waa baarlamaan wixii loo sameeyey wadaha hawsheedii gacanta ku haya yaryare.
Ma qabo anuu fakarkaas.
Haye.
Kama wax badan kama duwnaa karaan. Shakhsiyaadku waa shakhsiyaadkii on kala weeye. In aqoon le inay ku jirto waa laga yaabaa, xataa 500-ii hore rag badan oo aqoon le waa ku jireen. Baarlamaanka laba cilad baa haysata, dhowr ciladood iskugu biirsantay. Horta sidoodaba horta xor ma yihiin meeshay joogaan, xor ma u yihiin? Horta cabsi baa ku jirta hadduu ra'yigiisa dhiiba lahaa.
Yuu ka baqaya?
Wuxuu ka baqayaa magaalada uu jooga laftirkeeda, caasimadda uu joogo oo Xamar. Freedom of speech xaro ma haystaa wey horta uu ku dhaleecay karo wuxuu rabo. Waa qodob. Qodobka labaad, horta yaa doortay ayaga nimankan? Nin baa xildhibaana oo la doortay oo shacbi soo doortay oo sanduuq ugu riday oo ka baqaya inay la xisaabtamayaan horta ma yaha wey.
Ismadaa soo magacaabay.
Isamkaa soo magacay. Siduu isamka ku keenay Allahu aclam. Si kastuu ku keeni karaa, wax kasta, xeer Soomaaliya ku keeni karaa, qabyaaladu ku keeni karaa, saaxiibtinimo gaara ku keeni karaa, wax shopping loo sameeyo ku keeni karaa, ma garati? Marka ma wuxuu og yahay inuusan mar walba tegayn dadkii soo doortay inta u tagay inay la xisaabtamaan buu ogyahay shantaas.
Haddana ma dhihi karno wax walba waa wada xun yihiin haddaan
Maya, ma kusoo wadaa, sug. Waa xun yaani ma ku dhihin. Baarlamaanku waxaa weye asagaa raganimadiisa meesha ninkaa ku yimid, horta dadnimadiisa ku yimid. At the same time hotel uu ku jiraa, hotelkaas uu ku jiro kasoo baxaa, hotelkii wuxuu u dhexeeyaa meesha, ma garatay? Oo in badan waa baqayaan, oo hadday hadalkooda sii day lahaayeen oo hadli lahaayeen way baqayaan. Waa mid. Midda labaad, qabyaalad iyo balaayay ku dhisan baarlamaanka ku dhisan yahay oo ayagaa kala koox koox ah, oo koox madaxweynaha ku xiran iyo koox ra-iisul wasaaraha ku xiran iyo koox ra-iisul baarlamaanka ku xiran wey, ma garatay? Hadday niman xisbi kasoo wada baxay ahaa lahaayeen oo colleague ah oo iswata oo isku mabda oo hadaf leh, waxbay ahaa lahayd, ma fahamtay? Saaxiibkey wuxuu yidhi badanaa madaxweynuhu la tashi u sameeyaa si loo abrufaaleeyay ra-iisul wasaaraha ama waxaa loo abrufaaleyay. Horta waxaan raalli laga ahaynba in la geeyaaba qalad aheedba marka horeba. Runa kuu sheegaya, ninka la geynayo waa inaaban loo baqin shacbigu. Nimankan baarlamaanka su-aal ha weydiiyeen. Su-aalaha markay weydiiyeen, hadday u arkaan nimaan soconaynin, ayagoo dhinacna u fiirin, xumaan u fiirin, war hebel u fiirin, war reer garas u fiirin, ha rideen. Laakiin nin asaga dhanba loola sii hadlay war baasiya baasiya, saaxib meel ma tegaayo. Runaan kuu sheegaya.
Meeshan ku jirto horta runtii wax badan uga duwanaya walaalkii Maxamed wuxuu ka hadlay. Waxyaabaha uga duwan waxaa kow ka mid ah magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho qofka jooga oo xildhibaanka anu waxaa aaminsanahay inuu xor yahay, suu raban u hadli karo. Waxaana markhaati u ah Inuu xor yahay, soo raba u hadli karo, macnaha baarlamaanka dhexdiisa uga hadlaan ama uga qayliyaan ama waxay rabaan u sheegtaan, idaacadaha uga hadlaan maalin walba. Intaasoo xildhibaan oo hadlaysa ayaa maaragtay
Mar dhow dadka ayaanu qeyb ka siin doonaa. Dadkase waxaan ka codsanayaa waxaa laga hadlaya waxaan ahayn inayan ka hadlin.
Marka muxuu ahaa, marka horta Xamar waa xor waay dadka si aan aaminsanaysa, weliba xildhibaanada markii laga hadlayo oo say rabaan u hadli karaan. Ama macnaha midaan kale oo uu dhahay walaalkii maaragtay, macnaha yaa soo doortay ayaga xildhibaanadan? Annaga waxaa la socotaa 135 oday in laisu keenay. 135-ta oday qolo walba maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, waxay soo dooratay dadka ay soo dooratay ayaana maaragtay odaygaas u keenay oo odaygaa u matalayay, odaygaana mas-uulka ahaa ummadda. Annaga hadda beesheen oo kale toddoba oday ayaa joogtay. Toddobada oday beesheeda ayay wakiil ka ahaayeen. Waxay doorteen dhowr iyo toban xildhibaan. Dhowr iyo tobanka xildhibaan waana matalaan annaga, waa ku khasbannahay inaan raacno.
Asalaamu calaykum Ubax.
Halo.
Asalaamu calaykum Ubax.
Wacalaykum salaam walaal Shiina, waan ku salaamay adiga iyo martida sharafta le kula joogtaba.
Waa kaa qaadnay Ubax annagoo dhan.
Walaa hadda anigu ra'yigayga ka dhiibto khilaafkan mar walba dhex yimaada, waxa weeyaan dee horta marka ugu horeysa dastuur baynu samaysanay oo maaragtay sida inankaas sheegayba kharash badan ku baxay, waqti badan ku baxay. Marka anigu waxaan qabaa dhibka waxa keenaya uun dee maaragtay dastuurka laga leexday. Hadda haddaad dukaan tagtid oo sariir kasoo iibsatid, dee waxaa la socda buuggii guidanceekaasaad u samaysanaysa kutusayay. Haddaad laakiin leafletka iska tuurto tiri anaa keligay rakibaya, kolley meel unbaa jabaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dastuurkaas laga leexday baa cilada keenaya. Inuu madaxweynuhu dastuurka ku dhaqmo, ra-iisul wasaaruhuna imika kii hore uuba tegay si u aamusnaaye, kani uu haddii la caburiyo uu sheegto yidhaha war waxana la igu haystaa ha la iga qabto. Talaa inankan kale yiri baarlamaan sharaf lahayd, anu baarlamaanka ma caynayo, laakiin baarlamaanku waa dad cod ku jira. Hadda halkii wiile baarlamaanka ahay runtii yani fikirkiisii saxda ahaa cadaynaya waa si aad ogeydeen madaxtooyada lagu qarxiyay. Marka waxa weeyaan meeshan baarlamaankuba isagaa gabanaya oo dad cabsanaya weeyaan, meel ay ku hadlaan ma jiraan. Laakiin madaxweynuhu haddii iyo ra-iisul wasaare iyo kulli dastuurkaas lagu dhaqmo inta dee la ansixinayo, laakiin hadda kan haysta lagu dhaqmo, ana waxaan aaminsanahay dawladdu way dhismaysaa, qof walbana shaqadiisu way toosaysaa. Haddii laga leexdo laakiin sidaas sariirtaas u jabta ma mar walba u jabaysaa.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baa umahadsan tahay Ubax aragtidaada. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo intaanan khadka kala gelin, ra-iisul wasaaraha cusub hadda lasoo magacaabay, waxaa soo noqnoqonaya in la leeyahay wasiiradii hore baa soo noqonaya iyo maye qeyb ayaga ka mid ah ayaa soo laabanaya. Taa iyada ah ka waran, Xaashi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta wasiiradii hore oo maaragtay oo dowladdii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, magacaa?
Sacdiyaa la yidhahaa walaal.
Kismaayaad naga soo wacaysaa?
Haa, Kismaayo ka soo wacayaa. Shiina, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo martida waan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa fikirkayga inaan ka dhiibto.
Haye.
Anigu cidna ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan qabaa in Soomaalidu ay dhibaatada ugu badan ee haysata ay tahay qabiilka, oo weli maaragtay qabiilkii uu nagu jiro. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa haddii yacnihii dadka xildhibaanada iyo baarlamaanka ugu jira ay qabiil kasta, maadaama qabiil ay weli stiil taagan tahay oo dadkii yacnihii qabiilkii uuna ka dhammaan. Markaad website-ada fiiriso, markaad fiiriso yacnihii nimanka aad keentaan meelaha maaragtay lagu telefishinada say u hadlayaan ama isu dirirayaan, Soomaali yacnihii weli qabiilkiibaa ka buuxa, nin walba bikeeri qabiil uu cabsan yahay. Marka xalka ugu sahlan waxaan aniga qabi lahaa in qabiil kasta loo daayo xildhibaanka ama baarlamaanka uu ku leeyahay kursiga inuu isagu nin daacada oo maaragtay dadkiisa wax u qabanaya uu soo doorto. Dadkan dhaaranaya aan Ilaahay ka cabsanaynin Ilaahay ka cabsadaan oo maaragtay la iska daayo qabiilka iyo dhibaatada. Soomaalida way baaba'day, way dhibaataysan tahay. Anu kulley taasaan ku talin lahaa in dadku maaragtay iyagu ay soo doortaan qabiil qof iyaga matalaya oy happy ku yihiin, ku faraxsan yihiin oo wax u qabanaya dadkoodana, wax u qabanaya dalkana, wax u qabanaya ummadda Soomaaliyeedna isu keenaya oo midaynaya, maadaama ummadii ay tafaraaruq badan iskaga jirto oo colaad iyo dagaal badan la abaabulayo. Meel kastana hadda dagaal baa ka socda. Talabaad, waxaa dhibka kaloo keenaya Dadkii ayaa ruux walba wuxuu leeyahay meeshuu maalin degay anigaa iskale. Madaxuma Soomaalidu waa walaalo, laakiin haddana waa la ogyahay nin walba inuu meesha isaga uu deganaan jiray, uu abiga isir uusii deganaan jiray, waa la ogyahay. Dhibaatase ma laha. Waxaanse jeclaan lahaa ummaddu inay intay isfahanto, walaaltinimada iyo wanaagga iyo horumarka laga shaqeeyo, colaada la iska daayo oo dhibka la iska dhaafo.
Insha Allah Sacadiyo, waa wada rajaynaynaa. Adna waxaan ku dhihi lahaa qeyb ka noqo dadaalkaa isaga ah.
Runtii wasiirada marka laga hadlayo dowladdii ra-iisul wasaare Saacid waxay ahaayeen 10 wasiir sida la socotaba. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa 10-ka wasiir in maarata sida hadda muuqata aan lagu dureynin macnaha afka, laakiin dhowr wasiiro ka mid a in laleeyahay maaragtay wasiiradaas soo noqonaya, saas maxay usoo noqonayaan iyo waxyaabo lamid ah. Aniga waxaan qabaa shakhsiyan ama sharcigan oo dastuurkan uu dhigaya ama maxaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u leeyahay inuu maaragtay wasiir Soomaaliya ka noqdo. Qof maaragtay hadduu asaga waddanka dembi ka gelin ama qaranka Soomaaliya uusan dembi ka gelin, la oran karo inuu jirona ma aaminsani. Muxuu ahaa shalaad wasiir ahayd maxaa maanta wasiir u noqonaysaa, ama shalaa xag ahayd maxaa saa u noqonaysaa haddeer la dhihi karo inuu jiro ma aaminsani. Haddii soo noqdaan ra-iisul wasaarahana hadda waxaa waaye, ani waxay ila tahay wuxuu wasiiradu usoo magacaabayo, wuxuu kusoo magacaabayo wadatashi iyo maaragtay muxuu ahaa asagoo madaxweynihiisa la tashta, asagoo guddoomiyihiisa baarlamaanka la tashta iyo asagoo go-aanka iska leh ayagana usoo gudbin doona kadib. Marka waxay ila tahay in ay ku dhammaan doonto si fiican. Haddii soo noqdaanna waa qasab inaan soo dhaweyno haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Haddii soo noqon waayaanna dee waa welcome, ayadana wax dhiba male.
Hadday soo noqdaan iyo hadday soo noqon waa muwaadiniin Soomaaliya oo xaq u leh. Haddii la magacaabana xaq bay uleeyihiin, haddii kalese haddee dadkaasay ka mid yihiin, dadkaasay ka mid yihiin.
Marka anigu aragtideeda haddaan hadlo, horta waxay fashilmay ra-iisul wasaarihii ma ahayn, xukuumaddii oo dhan baa fashilantay. Sida ayaga laftirkooda wasiiradii markii xukuumaddii la ridayay kambeynka ku jiray ayuu afkooda ku qorteen waanu fashilanay. Marka nin yiri waa fashilmay inuu wax qaban kara aniga ma umalaynayo, ma fahamti? Aniga waxaan qabaa oo aan soo jeedi lahay raggaa inaan nina ka soo noqon oo xukuumad cusub iyo rag cusub oo ninkan ra-iisul wasaaraha taaska adag baa loo dhiibay oo asagu xusho oo ku aragti ah oo ku fikera oo firfircoon oo xawaarahooda wata inuu ninkan la yimaado ayaa anigu qabaa oo aan lagu faragashan. Hase ahaatee la tashi la-aan, kulley la tashi madaxweynaha wuu la tashan doonaa iyo baarlamaanka iyo wixii maaragtay ragga kolleegiisayaashiisa, laakiin waxaan qabaa haddii la rabo dalku inuu samatabuxo dhulku yaalaay ninkan iyo rag ku aragti ah inuu la yimaado.
Asalaamu calaykum Cabdalla oo London ah. Asalaamu calaykum Cabdalla.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaalkay.
Aad baan idin salaamayaa heshiinoodii iyo asxaabta meesha fadhisa.
Waa kaa qaadnay walaalow.
Runtii labada walaalaha meeshaas fadhiya mid waxaan filaya inaan ku arkayay waagi wax la doonay inuu xubin baarlamaan uu yahay baan filaya.
Haye, may xubin baarlamaan ma aha hadda.
Markaan waxaan filaya inuusan dastuurka meesha ku qoran oo meesha yaallo uusan aada wax badan uusan u akrisan, sababtoo dastuurka wuu qeexayaa maamulka iyo nidaamka meesha yaalla wuu kala saarayaa. Balse laakiin waxaa jirta sida walaalka kale uu tilmaamay inay awood jirto oo raggii 30kii sano kusoo barbaaray dowladihii hore weli inay jirto. Awooddaasi ayaana khaladka keenaysaa. La waxaa kaloo jirta dastuurka la inoo qoray dad u diyaarsan inaanan ahayn dastuur. Waxa fiicneed sida yarka kale uu dhahayay in la qaato nidaamkii Soomaaliga ahaa oo xeer dhaqameedkii keliya dastuur la iska daayo haddii la rabo in qaabkaas lagu socdo, laakiin ma wada socon karaan dastuur iyo xeer Soomaali, ma wada socon karaan. Nidaam waa jiraa, madaxweynaha xurmad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, in talo la sii buu leeyahay. Asagana waxaa la rabaa qofku shaqaynayo inuu awoodda u daayo. Hadda waxaa arkaysaa in la leeyahay nin madaxweynaha xafiiskiisa jooga awood badan iska leh. Waxaa arkaysaa hebel oo madaxweynaha abti ba awooddaas leh.
Laakiin Cabdalle, taas wax caddayn ah looma hayo, waa un wax dadku ay sheegaan, laakiin wax caddaynaya arrintaas ilaa iyo hadda ma hayo.
Waa loo hayaa, waa loo hayaa.
Haye, madaa haya?
Documents badan baa laga hayaa, waxaa laga hayaa warar.
Wado.
Waxaa laga hayaa maamulkii iyo nidaamkii baa laga hayaa, qoraallaa laga hayaa, waxaa laga hayaa meelihii safarada ay u aadeen, sayxadii ay soo qaadeen madaxweynaha iyo xafiiskiisa.
Cabdalle, adigu ma haysaa mise cid kale a haysood og tahay?
Ma dad hayaa la ogyahay oo diyaara. Waxaa kaloo cad Documentiskii madaxweynaha uu China uu ku tagay, meesha la yidhaahdo Japan uu ku tagay, qoraaladii uu soo galay oo dowladda lahayd.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdalle. Xashi, haddii aynu usoo noqono wasiirada, sida hadda Yaryara uu sheegayo, dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeedna aragtidaas ay qabaan in wasiiro cusub ay yimaadaan oo qoladii hore ay doontu la saarnaayeen ra-iisul wasaarihii, waayo markii xukuumad la ridayo inta badan iyadoo dhan baa la wada ridaa, kadib inay wax kasoo noqdaanna waa dhacdaa, inay wax kasoo noqonna way dhacdaa. Marka kolley inta la tiltilmaamayo dadku oo dhan way garanayaan. Marka maadaama mugdi uu jiro madaxweynaha inuu kuwa ka fogaado laftirkiisu.
Bismillah, horta intaan su-aashaa ka jawaabin, Maxamed wuxuu sheegay, muxuu ahaa, wuxuu yidhi wasiiraa waxay dhaheen maaragtay waa fashilan.
Waa Fashilanay, ha.
Ani ma maqal arrintaas ayada ah. Xataa ra-iisul wasaare Cabdifaarax Shirdoon marna afkiisa lagama maqal waxbaan qaban waaya ma waa fashilmay, laakiin ra-iisul wasaaraha ilaa shalay u dambeysay wuxuu noo sheegay inuu shaqo badan qabtay, waxaana markhaati ka nahay annaga inuu shaqo badan qabtay oosan marnaba maaragtay uusan fashilmin. Wasiiradiisii, muxuu ahaa, ii sheeg oo la shaqeynayana waxaa la socotaa bishii ugu dambeysay oo dhan, hadda bishaan dagaalka jiray ma ogey, bishii ka horreysay oo dhan maalin walba in wasiir uu maaragtay uu Xamar damaashaad ku dhigaya xaafad ka mid ah ama xaradiisa xaruntiisa ha ahaato, wasiirada, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir walba inuu soo bandhigayo, wasiirka shaandhiga, wasiir walba inuu soo bandhigayo waxqabadkiisa oo wax badan ay qabteen ay soo bandhigayaan. Marka wasiir horta dhahay waa fashilma inay jirto uma malaynayo. Ama walaalkii la hadlaya Cabdalle arrimaha uu ka hadlay oo waxaa la hayaa waxaa ila fiican, annaga dad mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, markii maaragtay oo dad muslinaan nahay, cadaaladdana waa shay muhiima maaragtay. Marka qof bini aadan ah wax ka sheegaysid, waxaa fiican wax faagta cad inaa u haysid, laakiin waxa oo la iska sheeg sheegay oo la yiri haddii ay meesha soo baxaan ama yimaadaan waxaa imaanaysa in oo maaragtay ay iska hadal tahay. Ani ma aaminsani in awoodda waddanka ay dad guruhu haystaan ama awoodda waddanka ay koox haysato ama koox madaxweynaha ka awood badan ama inay jirto ama ra-iisul wasaaraha ka awood badan. No, ma u malaynaya inay run tahay. Xamarna haddeeraan ka yimid, intaasna dhex jooga. Waxaa kuu soo haray dadkan saan kuu sheegay waaye, shakhsi walba oo Soomaali ah waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuuna leeyahay in uu maaragtay waddankan wasiir ka noqdo, inuu xogeeye ka noqdo, inuu agaasime ka noqdo. Wasiirkii hore oo shalay wasiirka ahaa inuu soo noqdo, inuu soo noqono waxay u taalaa ra-iisul wasaaraha cusub, Cabdiweli, Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed. Hadduu soo doorto uu garta asaga inay soo noqdaanna waa kusoo dhaweyneynaa, hadduu asaga soo doorto kuwo kalena waa kusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq oo Leicester ah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
Shiina waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga iyo Maxamed Xaashi iyo walaalkay walaalinyaro waan salaamay.
Daa kaa qaadnay.
Salaam kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa yar maaragtay aan tusaale ku darsado wax yar oo maaragtay ku saabsan arrinta ra'iisul wasaaraha.
Wax yar. Codkaaga wax yar kor u qaad.
Xoogaa hargab bay u dhacay, raalliga ahaado.
Haye.
Marka niyo horta ani aragtideeda iyo fikradeeda waxaan qabaa, aragtideeda iyo fikradeeda waxaan qabaa in uu jirin haykel yani deganaanshaha oo dalka Soomaaliya loogu noqdo oo yani amar buuxa uu yeelan karo madaxweynuhu ama uu yeelan karo ra-iisul wasaaruhu. Taasna waxay caddeyn karaa haddii uu jiro waddanka haykel weyn oo lagu kala dambeeyo oo yani madaxweynuhu uu leeyahay power, uu ra-iisul wasaaruhuna leeyahay awood, waxay kala garan lahaayeen nin walba shaqada uu qabanayo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Mid horta waa midaas. Anigu mid qaba waxay tahay, waxaa jira madaxweyne kale oo ni anagu ogeyn haddaan nahay Soomaali. Nin kaloo madaxweynaha jira waddanka oo suu doona yeela, wuxuu doonana bedela, wasiiradana wuxuu doona soo dhista, ra-iisul wasaarena wuxuu doona keena. Yaan anigu qabaa, leanna waxaa yeelay nin kasta oo ra-iisul wasaaraha oo laga bedelo meesha ama laga qaado, waxa weeye dhib Soomaalidu uma arkaa. Laakiin waxaa mushkilada oo hadda mar walba soo noqnoqonaysa khilaafkan taagan ee 24 saac taagan ee ummadii ay ku baabaaday, yacni dadka Soomaaliyeed ee xukuumadda Soomaaliyeed ka tirsan, ama wasiir ha noqdeen ama baarlamaan ha noqdeen, waxaa ka maqan taariikhdoodii Soomaalinimo.
Oo ahayd inay gartaan xuquuqda ay dadku ku leeyihiin iyo dalka iyo maxaan ku rahdaa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin mujtamacooda iyagoo ay ku dhex nool yihiin. Waa taas waxaan uga jeedaa. Masalan walaalkay maxaan ku rahdaa Yaryare wuxuu yidhi dastuurka waxbuu qeexaya. Waa macquul, wuxuu doonaa ha qeexo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay awood oo dastuurku uu ku salaynayo iyo awooddiisa iyo waxa uu qaban lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay awood. Annaga waddamada aan ku noolnahay ama waddamadan westernka, waad ogtihiin ninka ra-iisul wasaaraha waa ninka keliya ee wada dowladda, xataa hadduu jiro madaxweyne. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano masalan waddanka Talyaaniga, waddanka Talyaanigu madaxweynu leeyahay, laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka ka shaqeeya. Haddii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanku isqabsadaan, meesha loo noqon karo ee marjiciyadda waxa weye madaxweynaha inuu soo saaro qaraar uu horgeeyo baarlamaanka in dadkaan la kala qabto. Laakiin madaxweynuhu maaha inuu intuu soo bandhigo uu yidhaha aniga ra-iisul wasaarihii baa ishaynaa, waan isfahmi weynay, waxaana ma soconayso immediately. Taas macnaheedu waxay tusaysaa madaxweynuhu inuusan lahayn wax awooda, ra-iisul wasaaruhuna awood lahayn, ay gacan kala jirto walaal.
Aada iyo aad baa Cabdirasaaq u mahadsan tahay. Maadaama waktigii uu ina hayo oo aada moodo in uuna soo gudagalay, waxyaabihii aan rabnay inaan ka wada hadalnana ay noo suurtagelay inaan ka wada hadalno, ra-isul wasaaraha cusub ee hadda xilka la wareegay maxaa tala ahaan siin lahayd?
Waxaan sii lahay talo hadduu qaadanayo weye. Waxaan sii lahay talo inuu xukuumadu isagoo u madax bannaan yahay oo soo dhiso, isagoo la tashanaya xildhibaanada uu tuhmayo inay kasoo jeedaan wasiirada uu maarata soo magacaabayo 4.5-ka ku dhisnaa. Xildhibaanada badanaa uu ka codsado inay maarata uu la tashi badan ku sameeyo. Xukuumad uu u madax bannaan yahay oo asagu uu soo xushay oo nimankii Saacid kooxdiisa aan mid uga jirin inuu soo dhiso, asaguna khudbadii uu ka akhriyey baarlamaanka hortiisa uu dalka ku fuliyo, ma garati, ayaan anigu kula tali lahaa. Iskana ilaaliyo isqabqabsi iyo isku dhac, micnaheedana aysan noqon adigu seexa aan kugu dul socde, ma garata. Macnaha awoodda inta uu ku leeyahay dastuurka uu ku shaqeeyo oo maxaa tahay adeegsado, halkaasna uu maarata ka samatabe. Hadduu u arka in ay maarata soconayna, dharbaaxyadii Saacad ku dhacdoo kale yaysan kugu dhicine, intaysan kugu dhicin ka feejignow.
Bismillahi raxmaan. Aniga runtii marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo doortay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ah nin aqoon-yahana. Waxaa la socotaa Soomaaliya ilaa iyo intii xornimada qaadatay waxaa laga joogaa maanta 53 sano. Gobollada koonfureed ee dalka qof u dhashay marna xukunku maanta Cabdiweli haya kama qaban wadanka. Taas horta marka koowaad waa mahad usoo hoyatay dadkan gobollada koonfureed dego, ayada ruuxeed maaragtay waa mid u baahan in loogu mahad celiyo. Intaa kadib aniga waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxaan u kala qaadi lahaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda, arrimaha gudaha waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa ololeysaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta aday ku dooratay. 275-tii xildhibaan oo matalaysa ummadda Soomaaliyeed, 238 ka mid ah ayaa gacanta kugu taagay. That means waxay tahay Soomaaliya oo dhan baa ku dooratay. Waad soo gudubtay waqtigii oo kusoo igmaday magacaabay madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay kow inuu cadaalad ku dhaqmo ummadda Soomaaliyeed, oo cadli u sameeyo, oo kana xigiyo kana xigiyo uu sameyn, oo cadaalad ku dhaqmo. Cadaaladda kadib waddanka waa holcayaa, dagaal sokeeya meel walba ka socdo, Jubbada Hoose, Gedo, Baay, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug, ilaa maaragtay Taleex, ilaa muxuu ahaa ishay Togdheer shalay waxay ka dhacay arkaysii, muxuu ahaa even Berbera xataa waxbaa ka dhacay, meelaha maxaa meel walba asagaa maaragtay u ah ra-iisul wasaare. Waxaa loo baahan yahay dadka inuu isku guddiyo, inuu magacaabo, inuu raadiyo gobol walba. Waxa la isku haysta haddeer oo Soomaalida isku haysta ugu badan waxay tahay deegaan. Si gabadha sheegaysa Kismaayo kasoo hadlaysay Sacdiyo, deegaana la isku haystaa. Qolaa waxay leedahay annagaa meeshan u badan, annagaa le. Qolada kalena waxay leedahay ma soo degi kartaan, ma imaan kartaan iyo wax lamid ah. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay inuu guddi saxa u saaro gobol walba. Shabeelladaas oo kale hadda ugu daran, inuu guddi saxa u saaro Oo yaa meeshaan matala, stakeholders yaa ah, inuu baaro dadka guddigaas in ay maaragtay marka arrimaha kasoo taliyaan dad cadaalada, weliba inuu ka fogeeyo guddigaas dadka meesha isku haysta ruuxooda oo dad kale oo dhexdhexaad ka noqon kara oo sax. Gobol walbana saas kale inuu sameeyo. Waxaa la socota hadda gobollada dhex oo kale, aniga aan madaxweynaha ka ahay, maamulada loo sameynayo kale waxay u baahan yihiin in loo habeeyo si cadaalad oo arrintaa looga qabto. Marka gobol walba sidaas. Waxaa la socotaa Jubbada Hoose, hadda waa lagu heshiiyey maamulka Jubbaland oo saddexda gobol, laakiin haddana still weli carqalada ka jiro inuu si dhaba
Adoo soo ururinaya, wax tilmaamo gaar oo aad siinaysa.
Tan waxaa soo hartay marka muxuu ahaa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaan dhihi lahaa inuu u kala qaado saddex qaybood. Midda koowaad oo ah maaragtay dadka gobolka nala dego, Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Yemen oo nala adris, waxaa naga dhexeeya wax badan. Waxaa loo baahan yahay inuu siyaasad cad oo istiraatiijiya oo Soomaalinimo ah oo kula dhaqmo. Waxaa dheer international community-ga. International community-ga ma wada socdaan sida dhabta ah, danaha Soomaaliyana kama midaysna, mid walbana dan gooni uu leeyahay. In uu si dhaba intuu u dirso arrimahooda ama dad aqoon u leh intuu u raadiyo oo si dhaba u dirso, si dhaba u fiiriyo danta ay EU-da ka leedahay Soomaaliya iyo danta USA ka leedahay Soomaaliya iyo Britain isma laha, danta Turkiga ka leedahay isma laha. Arrimaha si dhaba intuu u darso inuu si dhaba uga fikiro oo maaragtay siyaasad saxana kula wadaago.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigana waxaan dhihi lahaa isaga iyo madaxweynaha labaduba inay ummadda Soomaaliyeed alla uga baqaan. Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Waxaa igala qeyb qaadanayay Maxamed Nuur Yaryare iyo Maxamed Xaashi Carabey. Intii mid kanoo kale aan ku kulmi doonno, idil ahaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.